Sayın Majesteleri, Sayın Cumhurbaşkanımız.
Of the Mecca Joint
Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha kala saxiixday heshiis is-afgarad, kaasoo lagu kala saxiixday magaalada Maka. Heshiiskan cusub oo difaac wada jir ah, kaasoo dhigaya in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid a saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood. Heshiiskan oo loogu magacdaray Mecca Joint Defense Agreement ayaa la sheegay inuu xoojinayo iska caabinta wadajirka ah, amniga saddexda dal iyo xasiloonida gobolka. Mas-uul Turkisha ayaa sheegay in heshiisku yahay mid difaac oo aan si gaar ah oga dhan ahayn dal ama dhinac gaar ah, islamarkaana uu u furan yahay dalal kale oo gobolka. Si kastaba, faahfaahinta ku saabsan waajibaadka militari ee dal kaste iyo tallaabada ay qaadi doonaan mid ka mid ah dalalka la weeraro weli si buuxda looma shaacinin. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli amniga Bariga Dhexe uu galay xaalad aad u kacsan. Haddaba, qodobada la xaqiijiyey ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah difaac wadajir ah. Haddii mid ka mid a saddexda dal, waa Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, ee lagu qaado weerar hubaysan, weerarkaasi waxaa loo aqoonsan doonaa weerar lagu qaaday dhammaan saddexda dal. Xoojinta iska caabinta wadajirka. Heshiiskan waxaa lagu magacdaray heshiiska difaaca wadajirka ee Maka, Maka Joint Defense Agreement, waxayna ujeedadiisu tahay in la xoojiyo awoodda saddexda dal ee ka hortagga gardarrada. Amniga wadajirka. Heshiiskan wuxuu diiradda saarayaa xoojinta amniga saddexda dal iyo horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan. Ma ahan heshiis si gaara loogu wajahayo dal cayiman. Mas-uul Turkisha ayaa Reuterska u sheegay in heshiisku yahay difaac ousan si gaara oga dhan ahayn cid kale ama dal kale oo gaar ah. Dalal kale ayaa ku biiri kara. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu furan yahay dalal kale oo gobolka inay mustaqbalka kusoo biiraan. Heshiisyadii hore lama burburinayo. Heshiiskan cusub ma bedelaya, ayay yidhaahdeen, ama meesha kama saarayo heshiisyadii difaaca ee labada dhinac ama kuwa dhinacyada badan ee saddexda dal ee hore u lahaayeen. Faahfaahinta waajibaadka militari weli lama shaacinin. Tani waa qodob aad muhiim u ah. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in bayaanka rasmiga ee uusan faahfaahin ka bixin nooca iyo xadka waajibaadka militari ee mid kasta oo ka mid a saddexda dal uu qaadanayo. Sidaas darteedna lama xaqiijin karo hadda in heshiisku dhigayo ciidamo, diyaarado ama hub gaara in si toosa loogu diri karo mararka weerarka ay dhacaan. Haddaba, haddaan gadaal u laabanno, maxaa horey loo ogaa? Aljaziira waxay bishii Janaayo sannadan 2026 ay hore u sheegtay in Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ay diyaariyeen qabyo qoraal heshiis saddex geesooda, kaasoo ahaa heshiis ka duwan heshiiskii difaaca laba geesoodka ahaa ee Bakistan iyo Sacuudiga ay saxiixdeen sannadii 2025. Heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga ee 2025 waxa uu horey u dhigayey mabda ah in gardarrada lagu qaaday mid ka mid a labada dal loo arki karo gardarro lagu qaaday labada dhinac. Aljaziira waxay sidoo kale sheegtay in heshiiskaasi uu xoojinayay iskaashiga difaaca iyo iska caabinta wadajirka.